Waxaa sheegtaa gabayaagii Nabiyullaahi Maxamed magaciisa. Hablaha markuu guurku ka raago, hablihii hore dhulkooda way ka tegi jireen, dhul kaley aadi jireen amba tegi jireen, maxaa la odhan jiray? Waxa aad sheegtaa buurta ugu dheer dhulka Soomaalidu degto waa buurta. 91 ilaa 120 markuu geelu gaadho, maxaa saka ahaan looga bixiya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saabti.
Maxamed Axmed Caalim baa anigu magacaygu yahay.
Maxamed Maxamed Axmed Caalim, aad ayaan kuugu soo dhaweynayaa, Maxamed oo barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Axmed Caalim.
Su-aalahan aan kuu sheega, walaalkayo, waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha, insha Allahu tacaala, oonu dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ku barayno dhaqankoodii, taariikhdoodii iyo weliba diinigii. Su-aasha ugu horeysa, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabayaagiisii kuma ayuu ahaa?
Wallaahi walaalo, ma garanayo, ma garanayo.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, geelu marka uu gaadho 901 ilaa iyo 120 neef, maxaa saka ahaan looga bixiya?
Dee wal horta geel manaan yeelan anugu imika muddo dheer. Geel waxay ku badnaa laba halaad. Markaa dee kolley xooluhu sakadu kolley waxaan filayaa un dee inay geeluun tahay waxa ku baxaya hadday 100ba gaadho, amba hadduu geelu 30ba gaadho, amba uu ka badan yahay maje, iyadoo aanan aada u hubin. Haddana kolley waqtina adhi baa laga bixiyaa, waqtina geel baa laga bixiyaa. Marka dee hadduu geela tiradaa gaadho waa geelu.
Marka hablaha uu guurku ka raago ay safraan, maxaa la yidhahdaa marka guurka ka raaga ay waddankooda amba dhulkoodii ka tagaan?
Markay dhulkooda ka tagaan amba dhulkooda tagaan, su-aasha ma yar bedeli.
Su-aasha ugu horreysa walaalkay uu ku weydiinaya waxa ay tahay, dalka Sacuudiga intaan la odhan jirin boqortooyada Sacuudiga, magac hore ayuu lahaa, magaca inoo sheeg.
Dee kolley waxaan haddaan su-aashaa isku dayo jawaabteeda, waxaan u malaynayaa in xilligii boqortooyadii Cusmaaniyiinta.
Maxaa la odhan jiray?
Kolley xilligaa waxaa la odhan jiray baan jecelahay Ardu Shaam.
Aad u sheeg. Maanta haddii lagu yidhaahdo wax farxad leh, wuxuu ugu farxadda badnaa ayaa lagu siin lahaa, maxaad jeclaan lahayd in lagu
In lay siiyo? De kolley waxaan ugu jeclaan lahaa in lay siiyo cilmi diinade.
Cilmi diin.
Haa.
Hablaha marka uu guurka ka raago ee ay tagaan dhulka kale, ay tagaan aan dhulkoodii ahayn, maxay Soomaalidu u taqaan?
Marka ay dumarku ka tagaan dhulkooda ay guurka ka raagaan, walaa xagga annagu isma feena guurka iyo waxa aqoonta.
Waayo, waa su-aal dhaqana, waa su-aal dhaqana weeyaan su-aashu.
Suhayb Axmed Cabdiraxmaan.
Suhaybow, barnaamijkan ma daawataa, walaal?
Marmar haa, xisaab sooma marmar haa.
Marka Suhaybow daawanaysid, walaal, sidaa ayay kula muuqataa?
Su'aaladii kulli wax badan laga faa'iidi karo, macluumaad badan ku jiraan oo waxyaabaad garanayna aad ka faa'iidayso.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Suhaybow, ma diinigan ku weydiiyaa, ma dhaqanka, ma taariikhda, maxaad jeclaan lahayd?
Diinta.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaad sheegaysaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabyaa ayuu lahaan jiray, diinta ku difaaci jiray gabaygiisa. Gabyaagii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kumuu ahaa?
Xasaan ibnu Saabit.
Ya?
Xasaan ibnu Saabit.
Xasan ibnu Saabit.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, gabayaagii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna waxaa la odhan jiray Xasan bin Thaabit ayaa, haa, Xasan bin Thaabit iyo Xasan, Xasan iyo Xasan waa isku mid. Xasan ayaa la odhan jiray. Daawadayaal, walaalkay ayaa gartay. Su-aalaha ayaan horey ugu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha xigta ayaan walaalkay ku weydiinayo waxa ay tahay, magaalada la yidhaahdo dalka Sacuudi Carabiya intaana loo bixinin boqortooyada Sacuudiga, magac kale ayuu lahaan jiray, magaca inoo sheeg.
Ardu Alxijaaz والنجد.
Ardu
Xijaaz والنجد.
Xijaajdu Najdi.
iyo Najdi. Najdi iyo Xijaaz.
Su-aal kale ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kalena waxa ay ku odhanaysaa, suuradda magaca aayad kasta oo suuradda ku jirta magaca Allah ayaa ku jira, suuradda inoo sheeg.
Soo celi su-aasha.
Suuradda aayad kasta oo ka mid ah uu magaca Ilaahay ku jiro amba Alle ku jiro waa suuradda.
Faatixaan filayaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim.
Ku jira iyadana, laakiin waa suurad kale ta barnaamijka inoogu jirta. Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Inantu marka ay dhulkeeda ka tagto, yacnihii guurku intuu ka raago ay dhulkeeda ka tagto, berigii hore waa hablihii hore, hablaha imika ma aha, ay ka tagaan, maxay Soomaalidu u taqaana?
Walaal, su'aasha ma garanayo. Iga daaweynta. Iga daaweynta laan garanayo.
Intaa ma garanaysa. Maanta haddii lagu yidhaahdo wax laguu sheego, maxaad ugu jeclaan lahayd maanta?
Haddii wax lee sheego?
Maanta wax laguu sheego, maxaad ugu jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa waxaad u khayrka un ku jiro.
Khayrka ku jiro.
Haa, wax kasta la khayr ku jiro.
Salaada.
Salaada, soonka, wax kasta oo kullu ma khayr.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Suuradda aayad kasta oo ka mid ah uu magaca Ilaahay uu ku jiro Alleh inoo sheeg.
Qul huwa Allahu axad.
Suuraddana waa sax, laakiin suurad kale weeyaan ta barnaamijka iigu jirta. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, buurta ugu dheer dhulka ay Soomaalidu degto waa buurte?
Buurta ugu dheer ma garanaya.
Aad ayaan walaalkaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Waan dhaweeyey, magacayda Maxamuud Mulis Maxamed Guuleed la dhahaa. Waan ku dhawey, walaal.
Maxamuud Ood, ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Hablaha marka uu guurku ka raago ay dhulkooda ka tagaan, berigii hore waxbaa la odhan jiray hablihii hore, maxaa la odhan jiray? Inantaasi way maxay?
Hada su'aasha ma garan, isku dayaa. Maxaa tirsaa? Iyo soo celi.
Waxaan ku idhi hablaha markuu guurku ka raago, hablihii hore dhulkooda way ka tegi jireen, dhul kale ay aadi jireen amba tegi jireen, maxaa la odhan jiray?
Waxaa la oran jiray waa u dhaqan aba waa in baash maxay?
Yacnii meel kale ayay tegi jirtay, dabeetana haa, waa la guursanayay, dhul kale ayay tegi jirtay, markaa waa la guursan jiray.
Miyo kale weeyaan.
Maya, iminka meesha doonta ha noqoto. Marka inantaa meeshii way ka tagtay dhulkeedii, marka inantaa maxaa la odhanayaa?
Waxaa la oranayaa inaad de waa calafkeeda adigu ka helo way raacsaa.
Calafkeeda way raacaysaa. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Aan dhowahay, magacayguna waa Liibaan.
Liibaan, Liibaan oo su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay waa su-aal dhaqana. Geelu markuu ilaa 91, 91, 102 ilaa 120 uu gaadho, maxaa saka ahaan looga bixiyaa?
120 uu gaadho, laba qaalmood afar jiraa baa laga bixiyaa.
Laba qaalmood afar jiraa?
Haa.
Ma markaas ay afar jir buuraa weeyaan?
Markaa mid afar jir iyo mid saddex jir oo afar jirka galaysa markaa ayaan leeyahay.
Maxaa tidhi? Noogu soo celi.
Laba qaalmood, midna saddex jir tahay, midna afar jir tahay ayaa ka baxayaan ku leeyahay. Ma iga haysaa? Laba.
Waad u dhoweysay, laakiin sidii saxda ahayd ma.
Maxaa tiri? Waa 120.
Haa, 91 ilaa 120 markuu geelu gaadho, maxaa saka ahaan looga bixiya?
91 ilaa 120 waan qaalin afar jir aan malaynayaa dee, say ila tahay.
Ma markaasay afar jir tahay mise markii hore ay afar jir ahayd? Noo kala saar.
Markaas afar jir tahay, afar jir galaha weeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, inkasta oo uuna su-aasha sidii saxda ahayd u sheegin, laba qaalmood oo saddex jir ah oo markaa afar jir noqonaya ayaa geelu markuu 100 ilaa 90 uu yahay, 91 uu yahay laga bixiyaa. Waxaa gartay walaalkay, aadna waan uga mahad celinayaa. Mar labaad ayaan ku mahad celinaya.
Waad mahadsantahay.
Kusoo dhow barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Khaalid.
Khaalidow, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa si fiican suuradda aayad kasta oo ay ku jirta ha qoslin. Aayad kasta oo ku jirta oo magaca Ilaahay ku jiro inoo sheeg.
Abaqna taasaan odhanaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya, shukran.
Aywa.
Galab wanaagsan, magacaygu waa Maxamuud Cali Axmed. Waxa weeye waan fiicanay, aad baan u wanaagsanay. Su-aalahana waan ku qanacsanay wixii la weydiiyey.
Su-aalaha ayaynu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha aan ku weydiinaya walaalkay waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa buurta ugu dheer dhulka Soomaalidu degto waa buurta.
Dhulka Soomaalidu degto, Soomaali oo dhan mise Somaliland?
Soomaalida.
Soomaali oo dhan. Soomaali oo dhan ma garanayo buurta ugu dheer, laakiin waxaan garanayaa Somaliland buurta ugu dheer. Waa Daalo. Somaliland buurta ugu dheer haddaan sheego waa Daalo.
Waa buurta Daalo.
Haa. Laakiin Soomaalida oo dhan ma garanayo buurta ugu dheeroo, dee buuro fara badan oo dhaadheer baa jira. Soomaaliyana maan wada marin.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Su-aalaha miyaan kusii wadaa walaalo?
Mid kale igu celi xabad.
Su-aasha kale aan kugu celinayo waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa suuradda aad ayay u fududahay, waa qur-aankeenii, aad ayay u fududahay. Waxay ku odhanaysaa suuradda aayad kasta oo ka mid ah.
Su'aalaha dhaqankaa baan aqaanaa anugu.
Su'aalaha dhaqankaa.
Nin reer miyi baan. Haa.
Way, nin reer miyiga baa tahay, su-aashan waa la gartay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad sideeda uga jawaabtid. Maadaama nin reer miyiga tahay, dadweynahana inaad u faa'iidaysid baan jecelahay, inkastoo mar hore la gartay. Su-aashana waxa ay ku odhanaysaa, geelu marka uu gaadho 91 ilaa 120 maxaa laga bixiyaa sakada?
Marka uu gaadho 90 waxaa laga bixiyaa
ilaa 120.
Haddii aan su-aashaas ku daro, waxaa ka baxaysa markuu gaadho 90 ilaa 120 waxaa ka baxaya baan filayaa waxa weeye laba qaalmood.
Laba qaalmood oo mise jira ah?
Haa, ilaa waxa weeye 6 jiro ama 7 jiro Haa.
ayaa ka baxay. Waay.
Ayaan filaya, haa. Saa haddaan su-aashaas ku dayo waa saasaan u malaynaya.
Waay, su-aasha ugu horeysa Suhayb uu ku weydiinaya waxa ay tahay, fiiqa ugu dheer amba ugu sarreeya buurta Surat magacii?
Fuuq baal fiiqa yara ugu sarreeya. Oo roogan anagoo burahay xam garanay.
Waay, su-aasha xigta ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Suhaybo, waxa aad sheegtaa magaalada Madiina intaan loo bixin magaalada dalka, cafwan, dalka Sacuudiga, tan boqortooyada Sacuudi Carabiya aan loo bixinin, magac ayay lahaan jirtay.
Madiina mise Sacuudiga?
Sacuudiga, Madiine cafwan, waan halmaanay. Dalka Sacuudiga intaanan boqortooyada Sacuudiga aan loo bixinin, magaca Sacuudiga intaan loo bixinin magaca buu lahaa, maxaa la odhan jiray?
Xijaaz.
Xijaaz.
Dabcan.
Isagu maraynaysa.
Haa, Xijaaz.
Waa hagaag daawadayaal, Suhayb waxaad moodaa intuu su-aalaha Saab TV uu ka mid noqday amba taageerayaal daawadayaasha ka noqday inuu wax badan baadhay. Xijaas ayaa la odhan jiray daawadayaal intaan boqortooyada Sacuudiga aan loo bixinin, Xijaas baa la odhan jiray. Aadna waan uga mahad celinayaa Suhaybow. Waan ku sii wadayaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa, intaadan su-aalaha Saab TV aadan ka qaybgelin, sidaan aad imika u noqotay nin aqoon-yahana, maxaad is odhan karaysaa wax isbeddelkaasi xaguu ka yimid baad is odhan karaysaa? Maxaa iska kaa bedel?
Horta dee markaad wax kugu soo biiraan, wax badan, aqoon badan baad yeelanaysaayo, wax badan oo kaa maqnaa baa kugu soo biiray. Markaan waxaa odhan karaa barnaamijkan Saab TV waxyaaba badan, su'aalo badan oonan aqoon oo meelo badan iga hor iman jiray ayaan maanta ka muquurtay oon bartay. Awal hore maan noqon, laakiin tan barnaamijku bilaabmay barnaamij aad u fiican oo su'aalo badan laga dhargayo. Tan iyo inta soo socday su'aalo la soo ururiyo, su'aalaha la isweydiiyo, waa intaas uun. Marka barnaamijkan wallaahi su'aalo badan baan ka faa'iiday, aad iyo aadna waan idiga mahad celinaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad sidaas maxay ahayday qiimaha leh inaad wax baratid. Annagu aad baan ugu faraxsannahay, waana farxadda iyada inaad adiga iyo dhalinyarada kaleba ay wax bartaan. Su-aalaha ayaynu sii wadi doonaa Suhaybo. Su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, Suhaybo, waxaad sheegtaa gabayaagii Nabiyullaahi Maxamed magaciisa.
Waa hayey su-aashaasi hadda, laakiin ma xasuusto.
Kama xasuusatid. Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Dhiirigelida bulshada Soomaaliyeed maxaad odhan lahayd? Barnaamijkan waa barnaamij noociye, maxaad kula talin lahayd?
Horta barnaamijka waxaan kula talagelin lahaa, waan kula talin lahaa, horta waa barnaamij aad iyo aad u fiican.
Oo dadka kaabaya markaa barnaamijka ka soo qayb galaan, markaa baraha bulshada dhex geynaya la sii share gareeyo soo dad badan u gaadho, su'aalahanna ay uga faa'iidaystaan. Intaasaan hawada marinaya.
Aad baan kaaga mahad celinaya mar labaad baa, shukran walaal.
Hay.
Horta aad baad u salaamanta walaashay, aad baan kuu salaamaya adigana iyo bulshada reer Somalilandba aad baan u wada salaamayaa. Bulshada waxaan ku waanin lahaa uun dee inay horta waxa uu Ilaahay dunida inoo keentay waa inaynu Ilaahay ka baqno. Marka waxa ugu horreeya ee qofkuna dee laga rabaa waa inuu salaad tukado. Marka waxaan leeyahay uun salaada iyo cibaadada Ilaahay aynu ku dadaalno, dalkana Ilaahay nabad ha inooga dhigo. Intaa baan odhan lahaa bulshada la wadaagi lahaa.
Haddaan Axmed oo su'aal kale ku weydiiyo, bal Axmed ahaan weliga jacayl ma kugu dhacay? Soo dhawow dadweynaha, maadaamaadaan ahayn nin maxay public figure oo tawada aadan baqanaynin, dhalinyaradu inta badan way ka baqataa, laakiin weligaa jacayl ma kugu dhacay? Weligaa jacayl ma u oyday?
Horta malaa dadka anaa ugu oohin badanba. Horta jacaylu igu dhacay anigoo jaamacad ku jiraba, wallaahi jacaylkaasi igu dhacay. Jacaylku dadka waxay idhahdaan uun isagoona jacayl hayn buu idhahdaan jacayl baa nagu dhacay, laakiin anuu gabadhaas weliga gursado jacaylkeeda waaba ku waalan gaadhayba. Yaa waxaan gaadhay heer dadka xanuunada dhimirka la dhiman inaan ku biiri gaadho. Stress baa igu dhacay, murug baa igu dhacday. Wallaahi jacaylkaa wax xun baan ka soo maray, maadaama oonan jeclayn maanta inaan bulshada la wadaago aduu xasuusisay oo xusuusaha xunxun layska ilaabo. Weli wallaahi markaan xasuusto murugadii iga soo martay, marmar baa markaan keligii aan joogo marmar baan wallaahi lilmeeyaa. Ilaa haatada haddaan xasuusto iminkadaa yar lilmo iga soo daadansaa, laakiin bulshoon baan ku dhex ooyi karayn.
Waaya, cuntada xaggeeda ka waran?
Cunto iyo waxaan ismaanaan aqoonba markii haddaan caano yar aan cabba iga badnayd, cuntada waaba nici jiray. Haddaan laba jeer darsado cuntadii iyo waxaan waan ka rihi jirayba, murug uun iyo fikirun baan ku jiri jiray. Laakiin alxamdulilah iminka jacaylkaas uu iga soo dhammaaday, gabadhaasna oo liiga guursaday, lamaano cusubna waan samaystay, alxamdulilah iminka waan ka ladnaaday.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan waa calafuuno, calafkuna waxaan ku waa qadarka Ilaahay. Mid wanaagsan buu insha Allahu tacaala kan dambe kuu noqon doonaa.
Insha Allah, insha Allah, waan ku rajo weynahay.
Calaykum asalaam.
Galab wanaagsan walaalo, hadda ayaan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Magacaygu waa Khadar Aadan oo Xasan. Saab TV-na aad iyo aad su'aalahan aqoon kororsiga ee ummadda u soo kordhinaysaan ee ummadda weydiinaysaan aad iyo aad baan idinku bogaadinaya.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya walaalkay Khadaro, markii kugu horreysayba eed barnaamijkan nagala soo qayb gashid. Barnaamijkan haddii aad daawatid, Khadar ahaan sidee ayuu kula muuqdaa?
Barnaamijkan wuxuu ila muuqdaa guul bahda warbaahinta iyo Soomaali ahaanba u soo kordhay, waayo waxaa laga faa'iidaa arrimo badan oo bulshada ka dahsoon ama ka qarsan ayaa laga faa'iidaa. Waa aqoon, waa murti, dee naaficeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda iyo ilbaxnimadeeda intaba aad baa looga faa'iideeyey.
Hadda ayaan kaaga mahad celinaya walaalkii Khadaro. Waayo, su'aalaha ayaynu gudageli doonaa. Buurta Surad fiiqa ugu sarreeya amba ugu dheer maxaa la yidhahdaa?
Buurta ugu dheer waxay ku taallaa gobolka Sanaag.
Waa buurta Surad, laakiin Surad fiiqeeda ugu sarreeya magac ayaa la yidhaahdaa, magaca inoo sheeg.
Ma kasayay maka.
Su-aasha xigta ee aan Khadarow ku weydiinaya waxa ay tahay suuradda dhaqankan ku weydiiya sooma habluhu marka ay guurka ka raagaan berigii hore dhulkooda way ka tegi jireen, dhul kale ayay tegi jireen, magac baa la odhan jiray, magaca inoo sheeg.
Guurka dhaqanka Soomaalidu saddex item buu ahaa. Mar wuxuu ahaa heerin baa la odhan jiray, marna wuxuu ahaa xoog baa lagu qaadi jiro, inta rag xooga loo diro ayaa tuurta loo ridan jiray, markaa waa la dhici jiray, waa la qaadan jiray, markaa may soo noqon jirin. Iminkana waa lala tagaa, laakiin wakhtigaa ay dumarku tegi jireen ee ay iyagu ninka doonan jireen waxa la odhan jiray heerin baa la odhan jiray.
Heerin baa la odhan. Waa hagaag daawadayaal, habluhu marka ay berigii hore ay dhulkooda intay guurka ka raago ay dhulka kale tegi jireen, dhulkooda waxaa la odhan jiray daawadayaal way heerintay inantaasi, oo inantaasi siyaabo badan baa dhaqanku inantaa loo itixaami jiray. Marka itixaanku ka soo baxdana inantaa waa la guursan jiray. Walaalkay Khadar ayaa gartay su-aasha.
Khadarow, inagoo xaggan wada eegayna, bal maxaad bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, maadaama barnaamijkan yahay barnaamij ay ummaddu wada daawato, maxaad odhan lahayd?
Waxaan ugu soo kordhinayaa, aan halkan uga jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed su'aalahan aad soo gudbisaan inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, inay ku xidhmaan Saab TV, inay aada u daawadaan, waayo waxaa laga faa'iidayaa aqoon dahsoon oo qarsan oo ku salaysan dhaqankii hiddihii aynu lahaan jirnay Soomaali haddaynu nahay. Maantana dee duni casriya baynu galnay, waxaynu u hanqaltaagaynaa xagga reer galbeedka iyo Yurub ayaynu inta badan ahmiyadda saarnaa, muhiimadda saarnaa, laakiin dhaqankeenna muhiimadda ma saarno. Waxaan u soo kordhin, waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed ee na wada dhegaysanaysa inay ahmiyadda iyo muhiimadda ay saaraan dhaqanka iyo hiddaha Soomaali ay leedahay.
Mahadsantahay sida fiican isu dhaweysa. Magacayga Xustiin Mukhtaar Axmed.
Mukhtaar, wad ayaan kugu soo dhaweynayaa. Su-aasha aan ku weydiinayo ee ugu horeysa waxa ay tahay fiiqa ugu dheer buurta Surad magaciida.
Maxaa tiri?
Fiiqa ugu dheer amba halka ugu sarreeya, figta yar ee ugu sarreeya buurta Surad magaceeda inoo sheeg.
Buurtaas iskuma fiicnin, buraa dhaadheer.
Buuraha dhaadheer.
Iskuma fiicnaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Weligaa haddaan su-aal kale ku weydiiyo, weligaa jacayl ma kugu dhacay? Jacayl dartii ma u weyday?
Wallaahi haa, waan u ooyey, jacayl dartii waan u ooyey, igu dhacay jacayl laa. Jacayl aad u
Maxaa kaa soo maray? Qisadii bal nooga sheekay.
Oo qiso badan baa iga soo marta. Waxaa iga soo martay gabadha aan jeclahay. Iyadu may fahansano jacaylka aan jecelahay, laakiin mar kastoon la hadlo wax hadalkayga waxay moodaya haye bay ka tiraahdaa, laakiin mar kastoon islaa gabadhan haye bay ku tiro, way kuu soo dhawaatay, ma buuxinayso booskii aan ugu talagalay jacaylka aan ugu talagalay iyo jacaylkaan u hayo ma fahmayso. Laakiin haddana mar kastoon ku dhaha wax kasta oon haye bay ka leedahay. Haddana saa ay tahay, markaan laba cisho la hadli waayo way iska kiilaawaysaa iyadu. Jacaylkayga markuu in badan jirnay baa waxaa dhacday iyadu anigu dee iyada keliya aan ku beegnaa, laakiin iyadu aniga keliya ma beegnayn. Dee iyadu shukaansi kale iskaga jirtay. Deeta waxaan ogaaday inay shukaansi iskaga jirto. Waxay ahaataba aduu sidii waan isdiinay. Haddana dee anu waan ka maarmi waayey iyadu, laakiin way iga maarantay, anu waan ka maarmi waayey. Mar kasta oo iska ka indha tirto haddana waan la hadlayay anigu. Si kastoon go'aan uga qaata haddana waan la hadlayay, oo waxaan ahaa qofka markasta qaraacay aan ku dhaha see taa walaalo. Haddana aan si asxaabnimo anoo kusoo farageliyey oo kusoo xirgeliyey gabadha oo iga aqbasho wax kasta oo asxaab baan noqon iga tiri, baan isku bedeli jiray oo kulan jiray, walaal anu cid kale ma jecli, adaan ku jeclahay. Ya deetana haye bay iga tiraadana, haye iyadoo sidii igala haye iga leedahay. Haddana haye waxay iga tiraadaba laba cisho marka sidii la socoto, maalinka saddexaad oo iska kiilaaweysa ilaa anoonan ka war hayo mooyaane. Ya adu ilaa iyo sanada kabacdi waxaa laga yaabaa inuu xasuusta iga baxday intaan Hargeysa joogo oo ah sanad. Marka ilaa muddo 4 sanaa gabadha waan daba socday, 4 sanaa waan daba socday ilaa iyo aan magaalada uga yimaado, Itoobiya uga yimaado, xaggan yimaado, iskaga ilaawo si loo
Jacayl baabad Itoobiya uga timidba.
Isku ilowsiiyey baa, si aan isku ilowsiiyey darteed baan iskaga soo macal waxbarashadii iska daayay oo iskaga soo shaqo tegey.
Si aad inantii iyo jacaylkii isu lowsiiso ayaad xitaa waxbarashadaadii ayaad u deysay. Meher jaamacadeed baad hayd?
Haa, heer jaamacadeed baan gaadhay waxbarashada 2 sanaad kadib aan jaamacadda soo dhigto iska daayay.
Jacayl dartii baad isaga
Haa.
Waxaan ku leeyahay jaamacaddaadiina iskaga noqo, insha Allahu tacaala inan kaloo wanaagsanna waad heli doontaa. Waa calafuun, wax walbana waa qadarka Ilaahay. Aad baan kaaga mahad
Waa mahadsantahay walaal Saab TV, aad baan idiga mahad celinayaa warayska fiican idiga qaateen. Aad baan ii soo dhaweynaya, boggiina aad baan ugu xidhanahay. Waad mahadsantahay walaal.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal. Suuradda aayad kasta oo ka mid ah magaca Alle ku jira daawadayaal waa suuradda Qasamac. Daawadayaal, suuradda ayaa aayad kasta oo ka mid ah daawadayaal uu ku jira magaca Alle amba. Daawadayaal, barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah, dhanka kamaradana daawadayaal waa Warsame. Intaan barnaamij noocan oo kale ah aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.